Adeega amniga iyo sirdoonka Ruushka ayaa la kulmaya wajigabax weyn kadib weerarkay dadka badan ku dhinteen ee xalay rag hubaysan ay ku qaadeen tiyaatarka ugu weyn Moscow ee qaada in ka badan 6000 oo qof. Waqti hore waxaa weerarka loo diiwaangeliyey midkii ugu xumaaya ee ka dhaca caasimadda Ruushka ee Moscow. Weerarka waxaa la xaqiijiyay in dhimashada ka dhalatay kor u dhaaftay 115 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 200 oo qof. Waxaa la qabtay 11 qof oo weerarka lala xiriiriyey, kuwaasoo la sheegay inay ku jiraan afar qof oo si toosa weerarka ugu lug lahaa, kana mid ahaa raggii fuliyey weerarka, sida ay sheegtay hay-adda amniga iyo sirdoonka Ruushka ee FSB. Sirdoonka Ruushka waxaa kaloo ay baahiyeen saddex nin muuqaaladooda, kuwaasoo su-aalaha la weydiiyey ku qiranaya inay iyagoo ka dambeeyeen weerarka, sababaan la xiriir inay howlgalka ay lacag ku qaadanayeen. Mid ka mid ayaa sheegay in Turkiga uu ka yimid 4-tii bishan Maaj. Waxuu sheegay inuu $5,000 ku qaadanayay howlgalkan ay siinayeen koox uusan garanayn oo ay ka wada xiriirayeen barta Telegramka, kuwaasoo sheegay inay diyaariyeen hubka ay weerarka ku qaadeen. Ragga lasoo bandhigay inta badan sheegay inay kasoo jeedaan dalka Tajikistan. Cidda kala xiriiraysay Telegramkana waxay ku sheegeen inuu ahaa gacayraha wadaad Islaamiya. Raggan ayaa la sheegay in lasoo qabtay xilli ay isku dayeen inay u tallaabaan xadka Ukraine. Marsii horeysay sirdoonka Ruushka waxay soo bandhigeen sawirada afar qof ay ku sheegeen tobanayaasha weerarka, kuwaasoo u dhashay dalka Tajikistan. Balse wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Tajikistan ayaa si dhaqsale usoo hadashay, iyadoo sheegtay in saddexda qof ee u dhashay dalkaas ee sawiradooda lagu faafiyey internetka kadib weerarka ka dhacay Moscow inaysan wax dembiya lahayn. Wasaaraddu waxay sheegtay in laba ka mid ah raggaas ay hadda ku sugan yihiin gudaha Tajikistan, halka kan kalena uu ka shaqeeya Samara oo magaalo Ruushka ku taallo oo 857 kilomitir u jirta Moscow. Kooxda Daacish ayaa sheegatay weerarka waxyar kadib markii uu xalay dhacay, balse laamaha ammaanka iyo sirdoonka Ruushka ayaa muujinaya keliya kooxdan inaysan weerarka abaabulin, iyadoo loo arkayay saraakiisha Ruushka kuwaasoo farta ku godayay Ukraine iyo reer galbeedka. Si cad, adeega ammaanka iyo sirdoonka Ruushka ee FSB ayaa laga soo xigtay in ragga weerarka geystay xiriir la lahaayeen Ukraine, kuwaasoo ay sheegeen inay doonayeen xilliga la qabtay inay u baxsadaan dhinaca xadka Ukraine, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Ruushka. Weerarkan waxa uu dhaliyay in si weyn loo xoojiyo ammaanka Moscow, waxaana la baajiyey dhammaan xafladihii iyo isku imaatanadii dadweynaha ee Moscow tan iyo dabeeqada toddobaadkan. Waxaa ka socda weli samata bixin iyo baadigoobka dadka weerarka ku dhintay gudaha tiyaatarka weerarka xalay ka dhacay. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha Moscow in howlgalka iyo baaritaanada ka socda tiyaatarka ay maalmo qaadan karno. Ruushka waxaa kaloo uu aqbalay in Maraykanku uu la soo wadaagay xogta suurtagalnimada weerar ka dhici kara Moscow, gaar ahaana goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, siday ku warantay Aljaziira, iyadoo ay xusid mudan tahay muddo toddobaad ka hor ah in safaaradda Maraykanka ee Ruushka ku taalla ay u digtay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha Ruushka, kuwaasi uu faraysay inaysan tegin goobaha ay dadweynaha iskugu yimaadaan ee Moscow, iyagoo markaa tilmaamaya inay jirto khatar amni. Arrintan waxay hoos u dhigaysaa kalsoonidii lagu qabay sirdoonka Ruushka oo ogaan waayay waxaa ka socda gudaha Moscow, xilli Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ay ka digayeen weerar dhici kara, taasoo la macnay inay helayeen xogta abaabulka weerarkan. Walow Raashiyaanka ay qabaan shakiga ilaa inta uu Maraykanku weerarkan wuxuu ka ogyahay reer galbeedka, haddana waxay tani wejigabax weyn ku noqonaysaa sirdoonka Ruushka. Ruushkan sirdoonkiisa waxay hadda marayaan imtixaan adag xilli Ruushka uu ku jiro dagaalka dhana Ukraine. Madaxweynaha dhowaan dib loo doortay Putin weli ma uusan hadlin, tan oo la macnaa inuu sugaya in lasoo dhamaysto warbixinada weerarkan oo ay cambaarayeen inta badan wadamada caalamka ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeed uu baahiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegay inay weerarka ay si adag u cambaareynayaan, waqtigan adagna ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan waxaa wax badan ka bedeli doonaa habka dhaqanka sirdoonka Ruushka iyo laamihiisa ammaanka, kuwaasoo mar walba filan kara in ay weeraro la kulmi karaan. Si taa lamida, shacabka Ruushkana waxay noqon doonaan kuwo feejignaan gala, iyagoo habacsanaantii kalsoonidii badnayd ee sirdoonka ay ku qabeenna ay hoos u dhici kadho kadib weerarkan oo dadka ku dhintay dhammaantood ahaayeen dad rayida, goobta uu ka dhacanay ahayd goob muhiima oo ku dhowaad 6000 oo qof la sheegay inay isugu yimaadeen. Waxaa sidoo kale tan ay dhalisay in sare loo qaado isgoosyada iyo xuduudaha Ruushka in ciidan dheeraada la geeyo. Si lamida waxaa la arkayay Moscow oo xaafadaha ajaanibta ay ku badan yihiin ciidan gaaf wareegayaan. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa la arkayay in isgoosyada Moscowna loo sameeyey checkpointiyo iyo baro control oo la sheegay in tan iyo xalay dadka lagu weydiinaya aqoonsigooda, gaadiidkana lagu joojinayay. Meelaha qaarna waxaa la arkayay inuu hoos u dhacay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ee isla caasimadda Moscow.